Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii, waa idin salaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashiin Nawaal Cakes. Magaceyga waa Nawaal Maxamed, channelkana waa Nawaal Cakes. Kusoo dhawaada channelkeena. Asxaabta dhammaantiin waa idin soo dhaweyneynaa. Asxaabta naga cusub, gacmo furan kusoo dhawaada dhammaantiina. Asxaabta nala joogi jirtana sidoo kale, idinkana channelka waa channelkiina, mininka waa mininkiina, soo dhadhawaada. Maanta maxaa inii wadaahe? Saa Nawaal aga barateen, waxyaalaha ii anfaco aniga iyo waxyaalaha aan ka helo dhan inaan iiga faa-iideeyo ayaan jeclahay. Mar walba wixii ii anfaco ama wixii aan ka helo waxaan jeclahay inaan iiga faa-iideeyo asxaabteyda. Saa og tihiin, asxaabta kusoo dhawaada. Maanta maxaa inii wadaa? Gabdho badan ayaa iga sugaayeen oo dhowr jeer i wareysteen. Qeylidana ka raali ahaada, xoogaa iskuulaadkii ayaa noola xiray. Marka xoogaa hadda breakna waa la joogaa, dugsiga ilmihii waa laga soo wada deeyay. Xaafadeenana waa estate oo meel xiran waaye oo barxad leh ee ilmaha ku ciyaaraan. Marka qaylida ka raali ahaada. Maanta waxaa inii wadaa faa-iidadaasaa inii wadaa. Ujeedaan bacdaaneeta faraha la gashanayaa, maasha Allah. Alaabta markaa dhaqdhaqdid oo kale, dadka inta badan markay alaabta dhaqdhaqaan madmadoow ayaa galo. Marka bacdan waxay ku fiican tahay, waxyaalo badan ayay u fiican tahay bacdan, saa ujeedaan. Haddaan iga dabageenayaa. Gabdho badan oo channel ku jiraana iga codsadeen oo iga sugaayeen. Haddana waa kane, diyaaro nooya, wuu noo imaaday. Inta u baahanahay ila soo xiriirto. Gabdhaha kareemada marsada, maasha Allah, iyo haddaada kareem marsanin oo jikada aa ku jirtid oo mar walba alaab aa dhaqdhaqaysid, inta badan shaqaale liskuma haleeni karo. Dad qaar aana shaqaale u jooginaa jiraan, sida Nawaal Cakes oo kale. Anigoo kale, ana shaqaale ma ii joogto, anaa shaqaysto, gurigay ka shaqaysto oo wax walba qabsado. Dadka inta badan ii yaqaaniin way ogyihiin. Marka insha Allah hadday shaqaale ku joogin, aada iyo aada ku anfacayaa oo shaqadaada adi aa qabsatid. Sida alaabta markaa dhaqdhaqatid oo kale, gacmaha madowkaa ma galayaan. Saa ujeedaan, dhacaa isku siinaysaa. Waa bac original ah waa, maasha Allah. Markaa dhammaanayso cabaar way ku heenaysaa. Saa ujeedaan, ma aqaa inaad ka dareemi kartaan, way adag tahay, lastigna way leedahay, maasha Allah. Saa ujeedaan, dhab ayay inta kaaga dhigaysaa gacanta. Haddaa maanta oo dhan alaab ku dhaqdhaqaysid, biyo tis gacmaha kaama galayaan. Gaar ahaan anaga reer Mombaasa kale, biyaheena waa ceel, saa ognahay. Marka biyaha ceelka markaa alaabta ku dhaqdhaqdid, gacmihii way kaa qayrmanayaan. Biyo ceel iska daya, xataa dadka caadiga kale oo biyaha caadiga oo tubo haystaan, xataa tubada caadiga nadiifka isticmaalaan, xataa way anficaysaa, sababtoo ah gacmaha biyo badan uma fiicno, saa ognahay. Xoogaa way kaa qayrmayaan, way kaa madmadoowaanayaan, xoogaa way kaa halaawayan. Marka haddaa geedkan isticmaashid, maasha Allah waaye. Haddana midda labaad, wuxuu kaloo anfacayaa dadka kareemada marsado, aada iyo aada uu anfacaya horta dadkaaseeto. Kareem iska daa mid oo kiimika laho oo ku cadeynaya iska dayay, xitaa haddaa kareemkan ku isticmaashid, midkan kiimika maha, dadka inta badan way yaqaaniin, waa Clear, Pure Clear ayaa, Pure Clear maaha, waxaa la dhahaa cocoa butter ayaa la dhahaa. Kareemka ani aada u isticmaalaa, maasha Allah, aada iyo aada u fiican yahay. Hadda hataa midaa iiga yaala midka, maasha Allah, bodygaa loogu talagalay. Dadka inta badan way yaqaanin Clear Body. Waa maalin hore hataa gabaraa isoo wacday oo waxay dhahday lugihii xoogaa waxaa iga galay, dhahday jeexjeex, lugihii way iga jeexjeexmadeen. Marka dadka inta badan haddaada wax badan cilaan marsanin, lugaha way kaa halaabayaan oo way kaa jeexjeexmayaan. Mida kale, dad badanoo waxaa jiraan dacas la-aan guriga ku dhex socdo. Dadka guriga dacas la-aanta maanta oo dhan ku dhex socdana, waxaa gurigana dacas ma lagu joogi karo inta badan. Dhinac roogaa ka yaala, dhinacna waa mutuleel, soo maahan? Marka lugaha xoogaa way jeexjeexmayaan. Markay jeexjeexmaan lugaha, Bacahan ayagoo lugaha la geliyaa jiraan, xataa ayagoo kale oo khafiif ahoo lugaha loogu talagalana way jiraan, ayagoo adagna way jiraan, laakiin hadda anaga kuwan gacmaha ayaa ka heynaa, asxaabta. Lugahoo kale markay kaa jejeexmaan, gabadhii ayaanu faa-iideynayaa, inkastoo aan u sheegay, inta kalena insha Allah ha ka faa-ido. Waxaa sameynaysaa, lugaha hadday kaa jeexjeexmaan, Vaselinekan mujeedaa iyo waxaa kaloo isku dareysaa glycerin. Maanta waa maalinta faa-iidada waaye, asxaabta. Labadaana isku dareysaan, saa ujeedaan, waa glycerin iyo Vaseline, labadaana isku dareysaa. Waxaa kaloo ku dareysaa kareemkan Clear Cocoa Butter aa ku dareysaa. Wuxuu ka sameysan yahay naarjiin uu ka sameysan yahay, wuxuu kaloo ka sameysan yahay dacar, wuxuu kaloo ka sameysan yahay loos. Marka asxaabta, cocoa butterhana waan iiga faa-iideynayaa. Aada iyo aad ayuu lugaha jileecaga dhigayaa, quruxuuna kaaga dhigayaa. Waxaa isku dareysaa Clear, glycerin, Vaseline. Bacaa ku xiraysaa ama socksiyaa gashanaya. Haddaa bac rabin, kuleelkaas aa rabin, socksiyaa gashanaysaa. Maasha Allah, lugahaaga waxay kuu noqonayaan baby oo kale. Maasha Allah, jileec ayay kuu noqonayaan, qurux kuu noqonaya. Dadka inta badan dadaa cilaan jecleeninaa jirtaa oo sanadkii mar la iska marsadaan. Marka cilaanka haddaa ka caajistid, insha Allah intaana marsanaysaa Clear, glycerin. Lugaha intaasaa aga baxnay. Abaayadii isoo wareysatay iyo abaayaal badanaa jiraan oo dhinaca lugaha ka cabanayaan. Marka insha Allah gacmihii ayaa noo soo hareen. Gacmihii haddaa kareem marsatid iyo haddii kaleba, bacahan way ku anfacayaan, asxaabta. Biyaha way kaa reebayaan, gacmihii way kugu huurayaan, quruxay kugu noqonayaan. Haddaa kareem isticmaashid, maasha Allah, oo reero kareem aad tahayna oo isdhaqdhaqdidna, kareemka xataa kan keliya haddaa marsatid, xataa quruxuu kaaga dhigaya aa ku gashtid markaa iska bixisid. Maasha Allah aan ku dhehe. Waxaa kaloo usoo laabaneynaa gabdhaha meeshaan faraha madmadooga kale. Faraha meeshaan mujeedaa, gabdhaha madmadooga kale, biyaha ceelkana way keenaan, biyaha caadiga alaabta lagu dhaqaayana way keenaan, kareem la-aantana way keentaa. Marka insha Allah waxaa isticmaaleysiin kareemaan ii hayaa, waa qurux badan, laakiin insha Allah next video ayaan kasoo sameyni doonaa, anigoo isku qasaya qaabka laiskugu qasqasa iyo qaabka loo marsado faraha madmadooga loogu bixiyo. Waa videogaana ku xigaa insha Allah, asigana beri ayaan iisoo deynaya, videogaas la soco. Hadda waxaa waaye waxaan iiga faa-iideynaya bacahan aa ujeedaan. Marka haddaa dhaho kareemkan, kareemada sida oo madmadooga looga bixiyo halkaana ku daraya, videoga lagu dheeraanayo. Marka saa ognahay, video dheerna waa lagu caajisayaa. Marka insha Allah next video waxaan ka dhigaynaa gacmaha madmadooga sida looga saaro oo bacdan loogu xiro oo kareemka sida loo mariyo, insha Allah aan ka dhigi doonaa. Kana ku xigaa insha Allah, manigii soo daahini doono. Isla haddaba waa duwaaya, laakiin beriyaa soo deynaya insha Allah. Kareemka waa kane, New Light ayaa la dhahaa kareemka. Dadka inta badan way yaqaanin, laakiin waxaa ogaataa kareemka inaa weji loogu talagelin. Weji wuu ku sawiran yahay, laakiin weji looguma talagelin. Wejigaaga kareemka New Light ha iska marinin. Gacmaha iyo lugaha meelaha madmadooga leh oo keliya ayaa loogu talagalay kareemkan. New Light ayaa la dhahaa, dadka inta badan way yaqaaniina umaleeyaa kareemkan. Marka kareemkan keligiisana mala marsada. Haddaa keligiisa marsatid, waxaaba gacmuhu ka haleynayaa. Waxaa kaloo kareemkaneeta waxaaba uu kulul yahay, tayo zaa-idna wuu leeyahay. Marka maxaa ku qaboojini karnaa? Waxaa ku qaboojini karnaa Clear aan ku qaboojini karnaa. Ujeedaan Clear creamkaneeto, Clear cream coconut butter la dhahaa, cocoa butter ama kan, labada midkaartida isticmaali kartaa, inkastoo ay si kala fiican yihiin. Midkaan hadda waa kareem iska caadi, Clear ayaa la dhahaa. Markaa qabaysatid iyo waxyaalahaas la iska marsadaa. Kan asigana maasha Allah isla asigoo kale waay, laakiin tayo zaa-id muxuu leeyahay naarjiin iyo liindhanaan iyo waxaa kaloo laga, liindhanaan kuma jirto, astafurla, waxaa laga sameeyey qajaar iyo naarjiin, waxaa kaloo laga sameeyey loosa. Ujeedaan, cocoa butter ayaa la dhahaa, dadka inta badan way yaqaanin. Marka labadaana isku darsani doonaa. Habka laiskugu hagaajiyo iyo sida laiskugu qasay iyo sida loo marsano waa next video, ka daawo insha Allah. Waxaa kaloo noo soo haray kareemkeena kale oo Kubciye cream. Maasha Allah, Kareemkan waa ujeedaan, asigana madmadowga ayuu u fiican yahay, madmadowga faraha ayuu u fiican yahay. Saa ujeedaan, waa ila arki kartaan. Haddaa kareemkan iga gadatay, gabdho badan ayaa iga gateen oo reer Mombaasood eh. Haddaa kareemkan iga gadatay, insha Allah waxaa kaloo soo doonataa bacdan aniga ayaa kuu haayo. Bacdan iga soo doono, kareemkaana marsanaysaa oo faraha madmadowga bixinaayo. Gacanta dhanaa ku dhoobeysaa, meelaha oo madmadowga saa-idka ay ku yihiin aa saarsaareysaa. Kadib bacdaana gashanaysaa. Bacdaa markaa gashatid, waxaa ku joogaysaa 20 minutes aa ku joogaysaa. Markaa 20 minute iska bixisid, maasha Allah, waxa ku saaran bacday raaci doonaan, insha Allah waa isla arki doonaa. Waxaana saaran gacmaha naga saaran badanaa madmadowgaas wax loo dhashta maahan, waa wax biyaha ceelka ama biyaha caadiga ah maanta dhan tubada ku dhex jirno iyo wax dhaqooga aan ku jirno ayaa keeno, iyo kareem la-aanta. Gabdhaha inta badan kareem iskuma dhibaan. Marka insha Allah haddaada rabin New Light, haddaa rabin, maasha Allah, kareemka oo dabiiciga ah ayaa isticmaali kartaa. Kareemkeena oo kubciyo kareem ayaa isticmaali kartaa. Ujeedaa, maasha Allah, faraha qurax uu kaaga dhigaya. Haddii labadaba aa rabin, halkaas iska geey. Waxaa isticmaali kartaa Clear Cocoa Butter ayaa isticmaali kartaa. Waxaan ogahay gabar kan kaliya isticmaasho oo maasha Allah qurux ku noqotay, laakiin by daily ayay u isticmaashaa, marna kama maqnaato. Markay weysiisata ee dukato, hore kasii marsataa, maasha Allah. Markay shaqada kasoo baxdo ay seexanayso, hore kasii marsataa, maasha Allah. Marka saddexdan kareem ayaan iiga faa-iideeyey, maasha Allah. Asxaabta, marka bacdan ayaa maanta iiga faa-iideynaa. Inta badan gabdhaha inta badan oo iga sugaayeen bacahii waa la keenay, waa ujeedaan, waa inoo diyaar. Haddana nambarkeyga ayaa hoos kusoo qori doonaa, insha Allah. Nala soo xiriira, bacdan waa naga heli doontaan. Ayadoo lugu ehna waa soo wadnaa. Hadda ayadoo lugu eh ma heeno. Waa ognahay asxaabta inta badan way soo wareysani doonaan, lugaha ma ka haysaa? Ayadoo lugu hadda ma heeno, laakiin waa soo wadnaa, insha Allah. Marka oo la keenana, insha Allah waa nala socodsiini doonaa, saana iskula soconi doonaa hadduu Ilaahay nafta noo deysto, insha Allahu. Marka waa ujeedaan, waan ii sugeynaa, insha Allah. Bacdan haddaa ka heshaan, soo doonta, maasha Allah. Bac dhaqso kaa dhamaanaysana ma ahan, saa horena iigu sheegay, waa bac adag, maasha Allah. Bacyaasha khafiifka ee ma ahan, way adag yihiin. Midkaan hadda anaa iskale, ujeedaan, purpleka waxaa usoo gatay markaa kareemka marsado, marka alaabta dhaqaayo inaa aan ku dhaqdhaqo. Kadib haddana teena midda kale laba meel ayuu ku isticmaalayaa. Bacdaneeta laba meel ayaa u isticmaali kartaa. Alaabtana waa ku dhaqanaysaa, alaabta markaa soo dhamaysid waa iska bixinaysaa, kareemkaa marsanay, haddana isla asigii ayaa ku laabanaysaa. Dhac haddana, maasha Allah, aan ku dhahay wasaqdoo dhan oo kaaridaya. Insha Allah lasoo tijaabiyo. Sidaas iyo macsalaama, kheyr isku ognahay. Inta u baahan ha ila soo xiriirto.